Waxaan rabnaa caawa shirkan jaraa'id inaan ku qabanno magaalada Muqdisho. Shirkan waa go'aan ay ka soo saareen golaha wasiirada 13-ka bisha ay ugu soo saareen magaalada Kismaayo. Warbaahinta way heshaan umaleyna, laakiin somehow internet xumada jirta magaalada ay saameysay. Sidoo kale maalintii Khamiista hadda lasoo dhaafay golaha wasiiradu way ku celisay shir jaraa'id. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, waxaa beryahan caada laga dhigtay in dadka Soomaaliyeed, shacabka ku nool meel kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, in ururka nabaddiidka ee Shabaab ee lacaga baad ka qaadaan, iyagoo lacagahaas magacyo badan u kala yeeray, sakawaad inay dhahaan, sidoo kale taakuleynta mujaahidiinta iyo magacyo badan. Marka sidaas darteed dowladda Soomaaliyeed indhaha way ka qabsan weyday arrintaas. Go'aano cadaa golaha wasiirada laga soo saaray. In go'aanada dhowr qodob waaye, meydii waan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar dhowna waxaan rabnaa inuu dhaqan galo. Marka haddaan laba iyo saddex ka sheego go'aamada, waxaa ka mid ah: waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qaranayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisidda ama moraalu dhisidda. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi kara xukun ma jirto. Sidoo kale qof la shaqay kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha, ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markay wareegtada prime ministerka ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aankaas. Waxaan kaloo ogsoonahay dadka Soomaaliyeed ee joogo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Muqdisho, inay u tagaan say lacaga usoo bixiyaan Tooroboro iyo Beriire iyo meelo kale ay ku nool ay degan yihiin nimanka Al-Shabaab. Waa mamnuuc, cidda lagu ogaado tallaabo sharciga laga qaadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa kaba dambeys, arrintaana waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ma aha Muqdisho oo keliya, meel kastay joogaan inayna gacan la sameynin, ay gacan saar la yeelanin aan rajeynaa. Sidoo kale waxaan faraynaa dadka, waan la soconaa, la shaqeeyo ururada Al-Shabaab, lacagta ay ka qaataan ummadda Soomaaliyeed ay ka boobaan, ganacsiga loo gelshaa, waan daba taagannahay. Iyadan tallaabo sharciga laga qaadaa. Qof ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u digaynaa, ma wada ahan laakiin qaar ka mid ah, inay ururada Al-Shabaab lacagahay qaadaan ay ganacsi soo gelshaan. Taasna waa mamnuuc. Waana mahadsantihiin.